Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan.
Kulmiyow baybay, codkeennu sowmaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siino.
Wararkeenna Daljirka TV ee xilligan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, oo ugu waaweyn Muuse Biixi oo diiday casumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo haatan xaalad culus ay kasoo cusboonaatay kadib markii madaxda ugu sarraysa Itoobiya lagu dhex arkay maanta iyaga oo jooga xarunta Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo Muuse Biixi oo carataasi ka qaaday islamarkaana uu arkaya in Itoobiya ay Somaliland arrin weyn u maleegayso. Qodobkaasi ayaan warkayaga maanta ku wada faaqidi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada eegi doonaa. Sidoo kale wararka Daljirka TV maanta waxaad ku daawan doontaan xildhibaanka mucaaradka ah ee Maxamed Abiib Yuusuf oo la filaya in saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba xaaladii isaga iyo Muuse Biixi ka dhexaysay halkee bay ku dambeysay mar haddii uu Abiib qorshaynayo inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Iyana qodobkaasi waynu dul istaagi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada eegi doonaa. Sidoo kale wararkayaga waxa aad ku daawan doontaan islamarkaana aad ku dhegaysan doontaan.
Sideedana aniga khudbasira ma galno. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno. Madaxweynuhu hal marawna amr, anukaa amarkiisa adeecsan oo dagaalka ku jirna, in dad qaadayaasha noola soo adeegsado, kadibna ay u imaadaan dadkan masaakiinta oo nimankoodii dumarkan iyo naago iyo naagihii xoogga lahay iyo wiilashii intaba ay furunta ka jiraan, in inta loo yimaado la yidhaaho 7 maalin gudahood ku baxa.
Booliska Soomaaliya oo burburiyey dhul ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waana dhulkii ay horey u deganaa jirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xasan Xaraashe, ninkan madaxweynaha ka ah Soomaaliya oo ummaddii Soomaaliyeed dhulalkoodii iska xaraashanaya, ayaynu sidoo kale markaasi barnaamijka iyaga ku wada gorfayn doonaa oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordhay inta aan warka iyaga ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan haddii uu Eebbe raalli ka noqdo. Hase ahaatee intaanan guda gelin qodobadaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa in daawashadaadii kuugu horreysay aad halkan booqanaysa hadday tahay in halkan waa Daljirka TV, subscribe inoo saar oo gambaleelka fura si aad u hesho wararkeenna iyo macluumaadka sirdoonka ah ee aynu halkan kuugu soo tabinno, adiga oo like saaraya, haddii aad awoodidna u sheergaray saaxiibada markaasi baraha bulshada kugu weliya. Ku mahadsanid. Waa hagaag, aynu guda galno qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday gebi ahaanba casumaad uga timaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi ayaa maalin ka hor waxa uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa uu u diray la taliyihiisa gaarka ah, gabadha lagu magacaabo Adna Aadan, oo ilaa iyo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday markaasi warqad ama email ku aadanaa in markaasi dowladda Itoobiya ay casumaad u sameynayso isaga iyo wafdigiisa, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladihii kasoo cusboonaaday arrintii badda ee Somaliland ay u saxiixday Janaayo dowladda markaasi ay dariska yihiin ee Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa diidmadiisan waxaa markaasi lagu sheegay in uu gebi ahaanba aada uga carooday kadib markii maanta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho lagu arkay taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya oo markaasi xeradaasi ku sugan, islamarkaana kulamo kala duwan la qaadanayay markaasi madaxda ugu sarsareysa Soomaaliya. Sida aynu xogaha hoose ku helayno, waxaa kulan hoose uu dhex maray taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo kan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sanbaloolshe, kuwaasi oo ka wada hadlay xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale arrinta badda ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Walow ilaa iyo kulanka haatan si rasmi ah markaasi loo shaacin waxyaabihii kasoo baxay ama qodobadii kasoo baxay labada taliye ee xerada Xalane ku wada kulmay, haddanase wararka hoose ee aynu helayno ayaa waxa uu sheegayaa in taliyaha nabad sugidda ee Itoobiya markaasi uu dhiggiisa Soomaaliya ku qanciyey in Soomaaliya iyo Itoobiya aysan kala maarmin, islamarkaana xaalado adag ay isla soo mareen. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya ee howlgalka markaasi ATMIS halkan u jooga iyo xilliga sida rasmiga ah markaasi Soomaaliya ay uga tegi lahaayeen ciidankaasi Itoobiyaanka ah. Taliyaha nabad sugidda Itoobiya ayaa waxa uu markaasi codsaday in xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhammeeyo miiska wadahadalka intii la aadi lahaa xaalad dagaal.
Waxa uuna taliyaha nabad sugidda Itoobiya sidoo kale ku nuxnuxsaday ahmiyadda ay gobolka Geeska Afrika ay u leedahay markaasi in xaalad dagaal uusan gobolku gelin, maadaama gobolka uu haatan yahay mid kasoo kabsanaya colaado sokeeyo oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gobolka hareeyey. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa taasi isna si weyn ugu qancay, waxaana xogo hoose oo aynu helnay ay sheegayaan in qodobo markaasi uu ka mid yahay arrinta badda ay labada taliya ka wada hadleen, walow arrinkaasi ama caqiidada badda ama halka Soomaaliya ay ka taagan tahay aan si weyn loogu sii dheeraanin, maadaama aysan labadan mas-uul aysan qusaynin. Taa beddelkeeda, madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi oo xalay xilli markaasi saqdhexa ah warqad casumaad ah ka helay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, ayaa gebi ahaanba diiday, sida aynu kasoo xiganayno wariyaal ku sugan madaxtooyada Villa Hargeysa ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War qoraal ah oo markaasi uu baahiyey mid ka mid ah wariyaasha ugu afka dheer Somaliland ayuu ku sheegay in madaxweyne Biixi uu si weyn markaasi uga soo horjeestay, islamarkaana uu si cad u diiday in uu markaasi tago casumaadda ay u sameeyeen dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, oo markaasi Somaliland ama Muuse Biixi ay heshiis dhow ahaayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Tan iyo arrinta badda markii uu Muuse Biixi u saxiixay dowladda Itoobiya, waxaa isi soo tarayay Somaliland wadamada markaasi cadowga ku ah oo markaasi isi soo muujinaya. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa waxaa la ogyahay in khilaaf xoogan uu ka dhex aloosmay iyaga iyo markaasi dowladda markaasi ay dariska yihiin ee Jabuuti, kuwaas oo markaasi hadallo kulul warbaahinta isku mariyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaasi si weyn uga cadhaysnaa ayaa haatan waxa uu si weyn uga xun yahay in dowladda Itoobiya ay wufuud u dirto magaalada Muqdisho si arrinka badda ay Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ugala hadasho. Madaxweynaha Somaliland Cornel Biixi oo arrinkaasi ka caraysan ayaa waxaa usoo dhacday warqad markaasi Abiy Axmed uu casumaad ugu sameynayo, hase ahaatee madaxtooyada Somaliland ayaa gebi ahaanba casumaadaasi laashtay, waxa ayna u sheegeen in markaasi ay dib u dhigaan casumaadaasi ilaa iyo inta ay iyagu markaasi xaaladooda ay soo dejinayaan. Waynu arki doonaa xaaladda gobolkaasi waxaa kasoo kordha iyo sababta uu Muuse Biixi ama sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Muuse Biixi uu diido casumaad uga timaaday markaasi dowladda Itoobiya oo ay bilooyinkii dambe isku ficnaayeen. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa warkayaga ee xilligan oo kale aad inooga barateen daawadayaal, bal markaan aynu aadno isla gobolka markaasi Awdal iyo deegaanada Somaliland. Xildhibaanka mucaaradka ah ee markaasi Maxamed Abiib Yuusuf lagu magacaabo ayaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo asbuuc ka hor ka yimaaday, maadaama xildhibaanku uu maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka waday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida xoga hoose uu Daljirka TV ku helayo, waxaa haatan la qorsheynayaa islamarkaana la diyaarinayaa ciidankii gelbin lahaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo dib ugu laabanaya magaaladiisii Hargeysa. Hargeysa ayuu ka yimaaday xildhibaan Abiib asbuucii hore, waxa uuna si weyn markaasi uga soo dhex muuqday shacabka reer Awdal, gaar ahaan kuwa reer Boorama. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu xildhibaan Abiib waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, isagoona ku qancinayay sidii gobolka Awdal ay uga go'i lahayd Somaliland inteeda kale, islamarkaana ay ula bixi lahaayeen maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo Awdal State. Hase ahaatee arrintaas uu Abiib karkarinayay ayaa haatan waxa ay maraysaa meel fiican, waxaana haatan wararku qaar ay sheegayaan in markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu ka tirsan yahay xildhibaan Abiib ay dalbeen islamarkaasna ay ka codsadeen inuu Somaliland kusoo laabto oo xaaladda markaasi uu dejiyo, maadaama Somaliland dhowr bilood kadibba ay aadi doonto doorasho markaasi lagu dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa Muuse Biixi Cabdi, ama xitaa haddii isaga loo kordhinayo xilka. Xildhibaan Abiib ayaana waxa uu aqbalay islamarkaana uu markaasi ku qancay hadalkii uga yimaaday mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Wadani, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani Good ninka lagu magacaabo ayaa isna waxa uu la hadlay xildhibaan Abiib, isagoona ku qanciyey inuu magaalada Hargeysa dib ugu soo laabto. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan markaasi gawaari galbinaysa oo markaasi wata markaasi hubabka kala duwan ee dagaalka ay ka qaadaan islamarkaana ay ka gelbiyaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana la sheegayaa baabuurtan dagaalka ah ee uu Maxamed Abiib wato In ay si toos ah u geli doonaan magaalada Hargeysa, iyagoona markaasi hoyga uu ka degan yahay Hargeysa Maxamed Abiib markaasi waardiye ka qaban doono. Lama oga Muuse Biixi tillaabada uu qaadi karo, maadaama magaalada Hargeysa ay kusoo wajahan yihiin wufuud culus oo uu hogaaminayo ninka ay sida weyn isku hayaan ee Maxamed Abiib Yuusuf, oo saacadaha soo aadan ku laaban kara magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo uu horaantii hore ee isbuucaasi kaga yimaaday islamarkaana kasoo ambabaxay. Cabdiraxmaan Ciro oo ah markaasi nin Somaliland si weyn ay u ixtiraamto islamarkaana muxtarim ah ayaa la filayaa in uu afaafka hore ee magaalada Hargeysa uu kusoo dhoweeyo wafuudda iyo baabuurta gaashaaman ee uu wato xildhibaanka mucaaradka ah ee Maxamed Abiib Yuusuf, oo saacadaha soo aadan markaasi ku aadan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay burburisay dhul ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Tan iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh markaasi dowladnimada Soomaaliya uu u hogaamiyey, waxaa isi soo taraya dadka sida weyn u cabaadaya islamarkaana ka cabanaya xukunka ku salaysan dhulboobka ee uu Xasan Gurguurta ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dadku haatan si weyn isku naceen ayaa waxa uu u muuqdaa mid sii luminaya markaasi ahmiyaddii iyo markaasi kalsoonidii ay shacabka u hayeen, maadaama maalin walibaba uu dhul markaasi shacabku ay leeyihiin burburinayo, islamarkaana dad ganacsato ah oo lacag haysta uu ka iibsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu haatan xilka joogo waxa uu dadkii markaasi dhulalka ay deganaayeen ka barakiciyey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo ruux, maadaama markaasi Xasan Sheekh uu yahay qof si weyn u baahan islamarkaana dowladnimada Soomaaliya u adeegsanaya sidii shacabka Soomaaliyeed markaasi dhulkooda iyo hantida ay leeyihiin uu u burburin lahaa. Madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay shacabka reer Muqdisho waxa ay dalbanayaan inuu xukunka dib ugu soo noqdo, maadaama Xasan Sheekh sida uu talada dalka u yimaadaba maalin kaste dhulalka markaasi danta guud oo ay dadka masaakiinta ah ee shacabka ay ku nool yihiin uu ciidan usoo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan talada dalka jooga ku dhowaad 3 sano. Haatan meesha la burburinayo islamarkaana dadka shacabka ah laga kicinayo waa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waana halkii ahaan jirtay wasaaradda arrimaha ama xaruntii ahaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa usoo baahatay ayaa dadka loogu marmarsiinayaa oo marmarsiiyo ay dowladdu ka dhiganaysaa. Hase ahaatee, dadku waxay og yihiin in Xasan Sheikh uu markaasi goobahan uu dadka ka kicinayo islamarkaana dadka masaakiinta ah uu ka cirdaynayo oo uu dhulkaasi markaasi dadka ka qaadayo in uu ku wareejinayo dad ganacsato ah oo halkaasi laga dhisi doono guryo waaweyn oo qasriya oo ay ganacsatadaasu ijaar ay ka qaataan, Xasan Sheekhne isagana lacagtiisa uu halkaasi ka qaato. Shacabweynaha reer Muqdisho ayaa gebi ahaanba ku qanacsanayn qaabka uu xukunka dalka haatan u maamulayo madaxweynaha talada haatan Soomaaliya haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu dhaliilo mar kasta inuu dadka hantidooda boobo islamarkaana dhulalkii magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yaalay uu maalinba mid xaraashanayo. Madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay shacabka reer Muqdisho haatan u cabaadayaan oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, mar kale noo soo noqo, waynu kuu darsanay." Lama oga in haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka dib ugu soo noqdo in uu dhammaan burburin doono guryahan uu dhisanayo islamarkaana uu iibsanayo Xasan Sheikha haatan talada dalka hayo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV halkaa ayaan ku hakinayaa. Warka intaan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-kan subscribe saarataan oo aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu daqiiqad weliba iyo xogaha sirdoon ee aynu halkan idinkugu baahino. Muuqaalkan kiisa xiga ayaa inoo ballanma, sidaas iyo nabadgelyo.